Magaalada Berbera waxaa lagu xusay sanad guuradii 36aad ee kasoo wareegtay 17-ka Oktoobar sanadii 1984-kii oo ku beegan maalintii uu dhacay dagaalkii Burcaduurey. Waxaana munaasabada xuska maalintaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada Berbera, gudoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil iyo saraakiil ka tirsan jimciyadaasi ayaa ku dheeraaday taariikhda maalintaasi.
Maalintaasi waxa weeye faqashtii waxay wadatay tignika aada u badan. Waxay islahaayeen inta meesha joogtaba soo kaxaysta gebigoodaba. Waxaa ku dhacay jab weyn oo baaba ah. Beebeeyaday wateen waxba kama bixinba, tiknikaday wateen wax kama bixin, ciidankii waxba kama bixin. Maalintaa innagana mujaahidiin qaalay ayaa inaga dhintay, Allah u naxariisto dhammaantoodba. Maanta waxaynu joognaa dalka, maanta waxa weeye farxad. Anigu waxaan ku farxaa waxa weeye mujaahidiinta inta shaqada la iyo inta shaqaysa, inta shaqada laba badan. Haddana markaanu marayno suuqa, laamiyada, istareedhada, dhallinyarada shaqaynaysa jaamacadaha, waan ku farxnaa. Waxaan ku farxnaa halgankiinni aa soo gasheen. Ilaahay mahaddu midhaha hadduu dhalay, waxba shaqala-aantaada waxa ma aha.
Xafiiskan Sooyaal 1991-kii markii gooniisutaagga ayaa waxaa la aasaasay xafiiska Jimciyadda Mujaahidiinta. Waqtiyada hore markii la aasaasay xafiisyada waxaa la wada shaqayn jiray, waa NGO-gii ugu horreeye la sameeyo ama urur maxalliya ee la sameeyo oo war veteranska ah, Jimciyadda Mujaahidiinta. Dabadeed waxaa la shaqayn jiray governmentalka iyo wixii aan dowli ahayn. Aad buu xawaarihiisu shaqaynayay, dad badan baa laga soo saaray. Intii dambe iminka aynu maaragtay xafiisyadu guddiga wada furan yihiin, waxaa yaro jirta waxoogaa yar oo xagga maaragtay dhinaca hay-adaha kolley xoog uma fan caankaasa ma siiyaan hay-aduhu, laakiin dowladdu waa la shaqeysa, xagga xukuumaddu baa lagala shaqeeya. Xafiiskan qudhiisa waxaa ka jiri jiray xarfado literacy, wax loodhan jiray waxbarasho dadban, nijaarid. Iminka kuwaasi weli way fadhiyaan, laakiin hadda un baanu insha Allahu tacaala bilaabaynaa.
Bulshaweyntiinan maalintaasi horta waxay ahayd 17-kii Oktoobar, habeenkii Qoolbuulale waxaa galay Doolaal iyo Madaxdiin oo arbushay kuna dilay raggii 14-a. 12-kii bisha 11aad waxaa la galay Balidhiig. 13-kiina waxaa lasoo afduubay diyaaraddii ay Cawal Cadami iyo Baashadiig iyo wateen. 13-kii bisha 12aadna waxaa la galay buuraha. 57-daa habeen ayay dhaceen lixdaa howlgal ee laynagu aqoonsaday ama ay ku muuqatay xabaalaha beebeeyada maalintan ay u baxday hordhaca u ahayd. Ilaahay horta ugu mahadnaqa raggiinna Ilaahayna soo gaadhsiiyo. Marka hore anu markhaata Ilahay noo soo reebay. Qoladiinna xorriyaddii haysatayna midhaheeda garta. Waxaynu ka dagaalanay cadaaladdarray ahayde.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaasi ka hadlay ayaa qiray in maalintaasi ay tahay maalin ku weyn quluubta shacbiga Somaliland. Waxaa kaloo ay sheegeen inay maamul ahaan si weyn u taageerayaan Jimciyadda Sooyaal.
Maanta waa xafladeennii joogtada ahayd ee sanad walba, waa 17-kii Oktoobar. Waa maalin taariikhi ah, reer Somaliland way ogyihiin, ciddii ina jecel iyo ciddii ina necebee kalena way ogyihiin dhaadashada maanta ee maalinta mujaahidiinta ee 17-ka Oktoobar ee gashay diiwaanka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaanu maamulka nahay, culays badan oo kasta oo jira, kolle guddoomiyaha ka hadli doona. Sanadkii dhaweyto halkan waxaynu isla garannay in wixii mashaariic ee macquula aad soo gudbisaan, dowladda hoose oo soo gudbisaan, waa soo gudbiseen, laakiin iyada oo mashaariicdii 2021-ka la ansixiyey oo aad dib ula dhexdaan bayna soo gaadhay. Iyadoo sidaa tahay, haddana runtii tiimkan uu guddoomiyuhu hormoodka u yahay way u soo jeedaan wax la qabashada jamciyadda. Isagana arrintaa u dayn doonaa. Ballantoonna waxa weye inaynu gamcaha isqabsanno, dalkeenana ilaashanno.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannati firdowsa ha geeyo. Ragga halkaa halgankaa soo lahaa iyo raggii ka dambeeyeyba waa ragga maanta inoo saamaxaya inaynu xorriyad iyo reynreyn iyo qiimo iyo sharaf iyo horumar aynu ku noolaano oo maanta aynu ku noolaano oo uu qarankani ka tanaado oo qarankani ka dhismo. Haddaanay raggaasi jirtoodu bururin oo aan.
Ducfigii iyo dulligii ay dadkan ku jireen aanay u hurin naftooda, suurtagal may noqoteen maanta inaynu Somaliland dambe iyo nolol dambe aynu dib u yagleelno. Markaa markaynu maalintan iyo raggii intii ka dambeysayba usoo dagaalamay ee dalkan soo xoreeyey, waxaa laga yaabaa bulsho badan ama generation iminka kacay inaanay macnaha ay maanta, waayo nimcadu qofku nimcadu haysto ma yaqaano. Qofka xanuunsan inbaa ayaa yaqaana caafimaadka. Qofka caafimaadka qaba xanuunka intuu caafimaad qabo way yartahay in ka mahad celisaa. Marka taasay la macno yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto kuwa weli la circiiraya ee magaranaysaa weli ku naafaysan ee ku dhibaataysan halgamada la soo galay dalkan loo soo galayna. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dulqaada baa leenahay, isaga waa ka dulqaadi karaa, hauna sakhro noloshooda. Anigu weli mujaahid maan ahayn, laakiin raggii ragga raacay ee aan maatida raacay maan ka mid ahaa. Maatida lamaanan qixina, waan ragganaan garab siinay raggaa dalka soo galay ee mabda iyo qadiyadda lahaa ee iyagoon waxba ka dambeynin dadkooda isku soo dhex tuuray. Ayuumaan anaguna kii ay dileen, gaalkii ay dileen baan qorigiisii qaadanay. Ina gaal buu inoo ahaa, innaga gaal buu inoo ahaa. Qaar baa malaha shaki kaga jira. Waa ninka naftaada dilay ee maalkaaga qaaday ee walaashaa kufsaday ee hantidaada dhacay ee kaa barasaaray gurigaagii. Gaalka madow maahe, kacad buu ahaa ee gaalka ah ayuu inoo ahaa innaga. Inagu reerna ma haysano, laakiin ninkii qoriga sitay dadkan leynaynu sheegana iyo intii maamuleysay.
Maslax Salaba 8, telefishinka Ariel, Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.